Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, qurbajoogta, aqoon-yahanka iyo haldoorka reer Maakhir ayaa waxay ku iclaamiyeen shirkii deegaanada Maakhir inuu dhacayo, islamarkaasina loo wareejiyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaanay jirin baaqasho ku timi shirkaasi, sidoo kalena ay dib ka sheegi doonaan in wakhtiga uu shirkaasi dhici doono. Waxayna qurbajoogta iyo cid walba oo reer Maakhira ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan in shirkaasi lagaga tashanayo ayaha deegaanada reer Maakhir.
Shirkan jaraa'id ee caawa aanu qabanayno bisha February 23-keeda 2025-kii oo caawa ah wuxuu daaran yahay waan rabnaa inaanu la wadaagno communitiga iyaga ama dadka iyagaan la wadaagno in shirkii loo madlanaa oo reer Maakhir ay u madlanaayeen in loo soo wareejiyey magaalada Baran baahi loo qabo awgeed. Sababtuna waxa weeyaan capacity-ga ay leedahay magaaladu, facility-ga ay leedahay magaaladu, populationka jooga iyo shirka inuu yahay shir masiiriya oo loo baahan yahay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka wada qayb galaan ayaa shirka loogu soo wareejiyey. Wixii hadda maaragtay waqtigan xaadirkaana waxa weeye aada iyo aad wuxuu marayaa meel maaragtay aada u heer sareysa. Waxaanuna ku dhawaaqi doonaa maalinta date-ka la qabanayo oo aan ka badnayn muddo yaroo kooban ayaanu, maxaa la yidhaahdo, aanu cilaamin doonaa date-ka. Laakiin waxaanu u sheegaynaa bulshada dhinacyadeeda kala duwan meel kasta ay joogaan inay kasoo qayb galaan shirka masiiriga ah ee loogu talagalay reer Maakhir inay aayahooda kaga tashadaan, iyaga oo maaragtay soo diyaarinaya dadkii ku habboonaa ee loo baahnaa inay masiirka iyo aayaha shacabkooda mateli lahaa ay soo diyaarsadaan, si dhaqsa ana looga soo wada qayb galo. Shirku ma qaadanayo waqti dheer in maaragtay lagu dhawaaqo, waa yacni asbuucyada soo socda ayuu bilaabmi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Mana noqon doono mid dib loo dhigo oo marba maaragtay, maxaa la yidhaahdo, maalin lagu sii amaahdo. Sababahana waxa weeyaan dalkeenu wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jiro waxa weeye waa dhowr weji weeyaan.
Waxa aanu halkan isugu nimi, madashan isugu nimi, waxa weeye in aanu xoojinno baaqii uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan aanu ay dadka qurba joogtii inta badan ay ka codsatay in shir loogu baaqo oo loo iclaamiyo, shirkaasoo aanu runtii aada baahi badan loo qabay. Shirkaasi wuxuu daaranaa waxa weeye in lagaga hadlo masiirka iyo mustaqbalka ummadda ku abtirsata Maxamuud Harti iyo inta bahawadaagla ah. Shirkaas waxaa la iclaamiyey 15-ka bishii February oo bishanaynu ku jirna ah. Waxaa had iyo jeer iska dhaca oo la ogyahay waxa weeye shirarku waktiga had iyo jeer loo madlay had iyo jeer kuma dhacaane, way yaro jiitamaan. Marka taasina wax mushkilada ma leh. Marka waxa weeye shirka haddii madmadow la geliyey amase haddii allaba ku yahay la yidhi dib baa loo dhigay, wax dib loo dhigay oo shirkaa dib loo dhigay oo aanu anagu ognahay oo si official ah oo haddii allaba ku yahay suldaanka guud ilain ayaa iclaamiye oo isimka ugu sarreeya ee uu iclaamiyey ma ay jirto. Taa aawigeed iyadoo laga duulayo waxaa weeye shirku waxaanu u sheegaynaa communitiga Maakhir ee debed iyo gudaba in uu shirkii weli uu haddii alla ku abaabulkeedii lagu jiro iyo sidii haddii allaba ku yahay qabatankiisii loo qaban lahaa. Waxaanuna ku boorinaynaa in ay inta hadeerto shakigu galay amase soo socotayna in aanay hakan oo aanay ku hakan waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegayey ee ay yimaadaan.
Baaqa shirkani waxa uu noqon doonaa, maadaama aanu aragnay in baahi loo qabo in bulshada reer Maakhir ay isu timaado, bulshada qeybaheeda kala duwan, jaaliyadaha hadday tahay, dhallinyarada hadday tahay, haweenka hadday tahay, Oo meel kasta ku sugan bulshada reer Maakhir waxay hamuun u qabtay shir buu ahaa. Shirkaas ayaanu iminka aanu iclaaminaynaa, wakhtigiisana aanu insha Allahu soo sheegi doonaa. Jamaahiirta reer Maakhir meel kasta ay joogaan waxay bogaadinayaan in dadkeedu isu yimaado oo dadkeedu ay shiraan.
Haddii aynaan iminka aynaan dariiq samaysan oo aynaan ka tashan waxa danteenu tahay oo aynaan aayatiin uga tegayn ubadkeenna iyo caruurteenna iyo mustaqbalka dambe oo dalkeenna iyo dadkeenna, waxa weeye markaa waxay imaanaysaa inaynaan waxba ku olanayn. Ulajeedada waxay tahay, warnimayo walaalayaal, aada iyo aad iyo aad bay lama huraan u tahay in aynu dariiq jeexano oo aynu danteenna meel isugu keenno oo aynu mustaqbal aayatiin leh oo la taaban karo wax ku oolaa aynu gaadho.
Waxaan u soo kacnay shirkii la iclaamiyey in aanu ka qayb galo. Marka sidaad ogtihiin, shirkii dib uu u yaro dhacay, hase yeeshee shirkii ma lama lama ma baaqan, lama baajin shirkii. Shirkii wuu jiraa. Maxaa la yihahdaa, Ceelbo ayaa laga soo wareejiyey, halkaa loo soo wareejiyey sida la sheegay. Sababta loo soo wareejiyana waxa weeye magaaladani waa magaalo dadkii joogaan, lagu dhan yahay, facilities badan leh. Sidaas weeye sida halka loogu soo wareejiyey. Shirkii wuu dhacayaa, wuxuu dhacayaa ayaamo ina ka xiga shirkii, marna kama xigo, wiigag ina kama xigaan. Marka sidaa ku talagala. Ninkii iman kara waxaan leeyahay kaalay, meel kasta joog, diyaarad unbaad soo raacaysaa, halkaad imanaysaa. Annagoo saasaanu samaynay.